Markaabay hadlayaan kooraan xiniyaha waa inaa lagaga
Xiniyaan ka soo saaraynaa, waa ka soo saaray.
Markaa wallahi iyo indhaha marka laga soo saaray hadlayaan.
Ayaga waxay ku qaldan yihiin inay meesha kaamirad lahaato, albaabka inuu keligiis markuu sii gelayo inay soo saaraan.
Shiina Culay baaba dilay baa laygu yidhi.
Taasay ku qaldan yihiin. Ma dili karaan inaadeer, waxaas waa
Waa in la wada xidhxidho kooraan.
Shiina Culay yaa haya? Shiina Culay waan ka shakeeyey wallahi, sirdoonka Puntland buu ka socday. Waa khatar.
No, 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 Cabdallo ma jiro dadka hoteelka waa dayacaadda.
Wallahi billahi qaar baa lahaa Shiina Culay baa sheekada dhanka Shiina Culay maadana shakalkiisa waxaad moodaa uu dadku waalaay.
No, qaladka dhanba dadka hoteelka iskale.
Markuu Hargeysa joogay miyaad Hargeysa ugu macaanay ayaa dadka ayaa qalbigiisa war uma haysid, laakiin siduu kula ciyaaray iska ilaali.
Waniyo amnigeena hala bedelo.
Shiina Culay maalinta baa Hargeysa timaado waa kugu toogan.
Magaalada amnigeegana hala bedelo. Yaa
Cabdallow, qaladka dowladda qaladka ma laho, waxa iskale dadka hoteelka iskale. Waxay qaladka ku leeyihiin qof kasta inay kaamirada 24-ka saac shaqayso waay, qofkii sii galo qolalka in la arko waay iyo markuu kasoo baxayo, taasaa dadka qaladka kuwa hoteelka.
Scotland diyaar baa annaga hodheelkayaga ilaashaan baastoor Scotland diyaar baanu dalbanno ciidan Ingiriis.
Haa, kuwaasaa qaldan, kuwa hoteelka qaldan, waxay ku qaldan yihiin.
Annagu waxa iyaga sniper baan ku ilaashanaa nicnicdaas iyo nacnac.
Iyaga in loo raacdo waay.
Nin walba hodheelka
Ha iyaga in la raaco la wada ka qabto.
Haa, in ayaga laga jaro waay, inuu qofka markuu sii baxayo la arko, markuu soo gelayo ay meesha kaamira ku xirnaato oo amniga sugnaadaan loo baahan yahay.
kharaabo
Ayagaa qaladka iskale kuwaas in laga jaro waay, in looga haro.
Warxoodha magaalada Hargeysa booliiska yaa ah niyo admiga iyo waxan amniga yaa suga.
Amniga xataa shaqo kuma le inaadeer, wixii hadda Maraykanka gurigaa ka dhaco Shaqo kama le, kuwa hoteelka waa dembiga waxa leh.
Amniga maahee sirdoonka.
Xabadii iyo dilkiibaa ku batay magaalada, marka admigii waxa weeyaan admigiibaaba
Naa mas-uuliyadda kuwa hoteelka iskale inaadeer, haddii runta laisku sheegayo.
Hotel
Imika adigu dilkan oo keliya ka hadlaysaa, awalba dil kaleba dhacayay, laakiin admiga waa ina la adkeeyo. Ninkan admiga haysta hadduu kasoo baxayo
Kaalay, Khadiiray. Waa taqaanaa habeenkii waxbaa la taqriir hodheelka waa la yimaadaa, booliisku taqriir buu ka qaataa, dee wadiga qurbaha yaqaana. Habeenkii dadka ku jira hodheelka oo dhan waa loo waxbaa la yidhahdaa, waa loo qoraa, waa la siiyaa. Booliisku dadka meesha ku jira oo dhan halkaas ka akhristaa, kuwa may ahaayeen, maxay ahaayeen, marka waa la siiyaa. Habeenkii fiidku ku imanaya marka kolay tobanka hore.
Intaa ay wax dhicin waa inuu admigu wax kastaba ogyahay.
Booliiska iyagu isku xidhan yihiin hodheeladu, dee isku xidhan yihiin sirdoonka. Aniga
Inaadeer xataa waa adduunyada waxaa jirta xataa hadday korontada tagto generation bay hoteelada leeyihiin xataa.
Ku haysan Inaad hodheelaan Dubay ku lahayd, hodheelada
Xataa taas marmarsiyo ma noqonayso, marmarsiyo ma noqonayso kaamirada, marka waa qalad.
Iroy xilka qabo adaa u qalme.
In dembiga kuwa hodheelka saaraya, kuwaas in sharciga la
Ayaa eeg halkaas waa halkaas waa halkuu dhacay.
Laakiin
Dilka meel buu ku dhacaya, crime meel buu ku dhacaya, laakiin waxaa ku leeyahay amniga magaaladu ma wanaagsana kolleyba beryihii u dambeysay oo dhan sida
Haddii kuwaas intay yihiinba haddii loo togasho iyo sanooyin xariga dheer lagu xukumo kuwa hodheelka.
Inaadan amnigu waa caadi waxa ma jiraan iska beena dadka qof wuu dhiman karaa.
Hotel dambe xataa amni qof kasta wuu ilaalin lahaa, hotel ma furteen xataa dadka amnigooda iyo safetykooda.
Ha inooga dhigan in amnigiiba hawada ka baxay, ha inooga dhigana dee.
War amniga shaqo kuma laho.
Haa, maxaad leedahay Xamsow?
Dowladda shaqo kuma leh.
Oo nin madaxweynaha u yeedhay baa la yidhi, ninku Ceergaa wuu joogi jiro, Ceergaawo kama
Madaxweyne hadduu yeedhay dee meel seexiyo.
Ya dee Ceergaawo Ceergaawo kama soo bixi jirin Ninkan dowladii
Meel $2 u seexiyey.
Hadduu u yeedhay waa kaa dhintay, muxuu markaa
hore
Dhimay dee waa kaa dhintay.
waayeyna dee tacsida
Dowladii hore ma garanaysaa, Muuse tii Muuse Biixi iyo tii Siilaanyo
Warheedhe, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Waa idin salaameyn adeer.
Inaadir.
Ina Muuse Cabdalluuma sidan baa.
Muuse Cabdallu waa baawar.
Muuse Cabdallah Muuse Cabdallah faraha ka qaado, maxaa Muuse Cabdallah ka rabtiin?
Orda Muse Cabdallah maxaad ka rabtaan in adeer ninka
Muuse Cabdallu waxay 25
Cabdalla maxaa faraha naga
tiisii baa dhammaatay.
Xaliima Gobaad hadday dhimato Muuse Cabdalla
Cabdiraxmaan Cabdiraxmaan Ciro
Cabdiraxmaan Ciro madaxweynaha, Muuse Cabdalla madaxweyne maaha.
Naga aamusta waxaan soo doonan.
Waa qaldantihiin inaad waa haa dadkan waa
Yaa meeshu waa la bismillah.
Cabdiraxmaan Ciro lama odhan dad saacadoodii dhammaatay ilaali ilayne. Ilaahay baa qoray inuu dhintay, Allaha u naxariisto.
Saacadiisii baa dhamaatay, the time is over.
Yes. Haa.
Marka waxaad leedahay ninkaa saacadiisii baa dhamaatay.
Dee ninka saacadiisii baa dhammaatay, qof baani gacantiisa ku baxay.
Hadee Dowladda
Sida Ilaahay baa garan. Allah u naxariisto maynu leenahay.
Yaasirow maxay
Hudheeladu dhex fadhiyaa iyo dadka jeebadahooda baastooladaha ku sitaan buu ilaaliyaa.
Haddii uu yeedho VIP uu geyn lahaa.
Cabdiraxmaan Ciro ninka suuliga gelaya waa inuu ilaashaa.
Walaal waxba Cabdiraxmaan shaqo kuma wixii ku baxaa waa iyo Muuse Cabdalluuma sidana.
Xaliima Gobaad hadday Hargeysa timaado
Walaal Muuse Cabdalla waa reer ballaaran, nin baa madaxweyne ka ah, shaqana kuma laha waxaan
Yaasirow soo dhawow. Hoosanay Muuse Cabdallah mataqaanada iyo kugu imanay Canada waa
qaabilsan.
Iyo qolkan waxaa ku jecelay waa isku dhex karis moogtay, qol yaroo wanaagsan weeye, waxaa yar baa iska odhanaysaa.
Maanta gaba xoog baa noo yimo ka xidhay dowladdii.
Cabdallow, Ota lagu waran waxna lagu sheeg.
Soo dhow.
Sahre iyo hablaha sharafta lana waa salaamaya ee halkaa saaran ee toolka ah. Cabdallow, siday xu jiraan horta ma aha, siday xu jiraan hadda aad waxu wadaan horta ma aha. Ninkaas hadda cayladiisii baa loo sheegayaa, caruurtuu dhalay iyo waxay sii dhaleen baa hadda loo sheegayaa wixii ninkaa lagu arkay iyo wixii ninkaa jirkiisa lagu arkay. Ilaahay naxariistana ka waraabiyo.
Aamiin.
Horta ninkaasi eedda dadka u sameynayaan horta ninkaas muu lahayn. Ninkaas nin cibaada ah, eelu salaada oo wax badan usoo qabtay wadanka. Tii hore ee 88 ilaa iyo 80 something uu soo xabaritay, intii dambana wanaagunbuu ka shaqaynayay. Ninkaasi muu ahay nin macaldaarood iyo Habar Jeclo iyo ehelo kaloo isqaban karaan ninkaasi.
24 xataa caruuru dhalay.
Waan ogahay walaal, waan ogay. Marka Axmed nin iswaardiye buu ahaa oo wax badan soo maray. Shalay maaha daraad waxaa la yidhi ayuu Berbera yimid, wuu soo dhaafay mujaahidkiini. Mujaahidiintu way wada siiqaanaane, mujaahidkii bay is arkeen ina Warsamo Caalin. Markaasay wada hadleen, gaadhiguu ku yidhi soo geli, geerishkii muftaaxiisii baa la waayey. Waar wuxuu yidhi gaadhigaas ka saarnaanayaaye halkaa igala sheekaysa buu ku yidhi. Markaasaa la sugay keenaya muftaaxa hayo aduu. Markii dambe gaadhiga gudaha loo soo geliyey, saa lagu yidhi Axmed waxaad u jeedaa? Waar wuxuu yidhi niyo miinaa laygu rakibayaaye, gaadhigu hadduunu gudaha soo gelayn halkaygaasaanu taagnaanaya. Markaa isaga iyo staafkiisuu ahaa. Markaa ninkaasi jannaduu ku galay, jannaduu galay, godkiisiibuu galay. Maqaadiirtuna way timaadaa. Cabdallow, 85% ninkaa cidimay dilin. Wallaahi baa ku dhaartay, weliba cidimay dilin. 85% ninkaa cidimay dilin. Albaabkiisu wuu xidhnaa. Inamadii la socday ee markaa hadlayey ayaa ku yidhi war bahashanaa sidataa, war way dhacdaaye, ma iska dhigtid? Markaasuu yidhi maytani waa heblaayo, maba qaraxdee, waa sidaa iyo sidaa. Marka waa intii ula socday. Wallaahi Cabdallow, ninkaa haddaa meelo kale lagu dili waayey, ma halkaasaa lagu dili? Waqtigiisaa dhammaaday. Ninkaasi isagoo iswaardiyeynayo bahashii markaa ku foorara ayay bahashii, Cabdallow, tiisii noqotay. Marka iminkana waa la sheegi doonaa. Albaabkiisu wuu xidhnaa, dhulka waxba kumay dhicin. Adigu yaa tahay bay xiisba qoray inaada loogadii waxaa kuu saaran odagii yaraa ii kaadi iga soo gelinay kaa xune hoosta fadhiye been maxaa been cagoole ku qoran. Odaygii yaraa ee barida weynaa ee ina Xaashi ee midgaanka ahaa ee weliba tumaalka ahaa ee reedood kala dhashay ee xumaa ayaa inaadeer aan ka sheekayn doonaa. Siilka hooyadaana was Habar Jeclooy, siilka hooyadiina wasa. Mid kale aan kuu sheegaya Cabdallo, markaa ka soo noqo haddana halkaa. Ninkaas haddaa la sheegaya, markaa iska soo dhammaanaysaa. 200 oo ina cadi baanu haysanaa haddaanu nahay ciidagali.